Magacayga waxa weeye Maxamed Ismaaciil Maxamuud oo ka tirsan dadka Qardho jooga, odayaasha baan ka mid ahay. E-cashkaas oo Golis ay maaragtay hadda maaragtay ku soo dartay, maaragtay aad baan u soo dhoweynaynaa. Aad baan maaragtay ugu fiican yahay dadka oo dhan, sababtaa lacagihii lama qaadi karo. Dadkii oo santiyadii aan garanayn inta ay ku fadhiyaan, oo qof laga yaaba laga rabo inuu 10,000 oo shilin la dhaho 0.3 ama 0.4 dir. Dad badan oo aan garanayn ama maaragtay ganacsi yaroo hoose haysta baa jira. Dadkii aad bay ugu dhibtoodeen bointiyadii la dirayey. Marka aad iyo aad waxaan ugu bogaadinaynaa in dadka si fiican loo fahansiiyo ilaa lacag gaaraysa milyan meelahaas qof walba oo inuu ku adeegto, si qofkii jornaatiga qaadanaya uu ugu darsado oo loogu diro, qofkii biilka bixinayaana uu ku dirsado, qofkii wax iibsanaya ku dirsado, looga maarmo doolarka badnaa oo mar kasta laysku qabsanayey. Marka aad bay maaragtay u anfacaysaa dadka. Dadku aad bay hadda uga shakisan yihiin, laakiin Somaliland iyo dee meel badan oo ka hirgalay baa jidha. Somaliland haddeer dadku maba dareemaanba, doolarba dadku isma weydiiyaan, arrimaha lagama hadlo. Lacagta kaashka iyo lacagta kaashka baa mobilka laga dirsadaa. Marka in dadku ay fahmaan oo laga dhaadhiciyo bay u baahan tahay. Dadka ka cabsanaya in kaashku uu maaragtay xumaanayo, xumaan maya, sida doolarka kale uu noqonayaa. Kambaniyada ama dawladdu inay maaragtay meel dhigto lacagta kaashka oo badan oo bay ku fiican tahay, laakiin yaan laga biqin arrintaa. Waan soo dhowaynaynaa, aad baan ugu hambalyaynaynaa maamulka iyo shirkadda Golisba iyo in alla intii ganacsataaba, insha Allah. Waana salaamaya dhammaantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Khadar Axmed Cali, isla markaana waxaan ka mid ahay dhalinyarada reer Qardho.
Waa Mustafa Maxamed Mursal. Haddii aan ra'yigayga ka dhigto shirkadda Golis kaashka ay soo kordhisay, bulshada horta faa'iido u yahay, oo qaabkii ay point one-ka iyo point three-ga ay u diri jireen oo moobilkooda ay ka isticmaali jireen bay haddana kaash u dirayaan. Laakiinse waxaa meesha ka baxaya oo la isticmaali jiray lacagtii kaashka ahayd oo ummaddu ay jeebkooda ay ku qaadan jireen, guryaha la dhigan jiray, mataqaana wax lagu baa meesha ka baxaya. Marka annaga faa'iiday noo tahay. Faa'iidaday noo tahay waxay point three-gii iyo point one-kii aan diri jirnay oo aan biyeelada iyo mataqaanaa ciyaalka aan siin jirnay baa mataqaanaa waa noo soo kordhay oo noo soo noqday. Laakiinse waxaa khasaaro ku tahay lacagtii kaashka ahayd oo meesha ka baxday.
Wallahi horta shirkadda Golis horta maskaxdayda imaankayga wax badan ba ka guuxayaan. Markii loo eego arrimaha siyaasadda, wax walba way guuxayaan, laakiin siyaasad walba wakhtigeeday leedahay. Wakhtigan maanta waxay ku guracan tahay sidee aragtida iyo fekerka ay shirkadda Golis ay keentay aad u aragtaa. Horta wax kastoo soo kordhahay nusqaantiisa iyo faa'iidadiisa labada waa leeyahay. Nidaamkan anigoo horta tixraac ka dhiganaya, muddadii dhoweyd waxaa dhacay sicir barar aad u baahsan. Maasha Allah, dowladdu xukuumadda Cabdullaahi Saciid Cabdullaahi Deni waxa ay keeneen falsafad iyo yool ay ku jibinayaan sicir bararka. Waxa ay qoondeeyeen oo hoos u dhigeen lacagtii doolarka lagu sarifayay, islamarkaana waxa ay hirgeliyeen in la dhaqangeliyo lana isticmaalo lacagta kaashka. Sidaa si lamida shirkadaha sida gaarka loo leeyahay oo ay Golis hormuud u tahay iyo shirkadaha kaleba waxa ay ku howlan yihiin, iyo intii wax fahantay iyo intii wax garanaysaba, sidii loo yarayn lahaa sixir bararka baahsan ee geyga Puntland ku baahay. Runtii shirkadda Golis nidaamkay keentay waan ka war sugaynaa, walow aan isagoo xog baahsan aanu ka warhayn, laakiin sida nagu soo gaaraya inay adeeg keeneen, adeegaas loo isticmaali doono lacagta kaashka ah ayaanu ka warhaynaa, ama shilin Soomaaliga ah baanu ka warhaynaa. Waxaan fiirinayaa laba qodob baan rabaa inaan u kala qaado oo dhinaca waxtarka marka laga fiiriyo. Horta lacagta kaashka ahi waaba iska dhoolatus badan tahay oo 100,000 iyo 200 iyo maba qaadi kardhin iyo 300, laakiin in hab kale oo qofku maciimishadiisii lacagteed ku qaadan karo waa hab aan soo dhoweynayo. Laakiin waxaa la rabaa wax kasta oo soo kordhaya ammaanadeedii iyo aqoonteedii iyo waayaragnimadeedii iyo xirfadeedii iyo transferkeedii kulligeed in ay bartaan dadku. Marka dhinac haddii laga fiiriyo caqabadday leedahay, dadka ugu badan ee kaashka maanta isticmaalahay waa dhallaanka iyo waayeelka waay. Dhallaanka iyo waayeelku dad haddee u diyaarsan inay sahal isticmaalaan, walow badankood ay taleefon lahayn, waayeelkuna ay taleefon lahayn, caqabad bay ku tahay. Marka dadka waayeelka ahi haddee dad mobilba ma isticmaalaanoo qaybtood way 80% ma aha dad mobil isticmaala. Halkaa waxay ka soo kala kulmayaan iyagu ruuxooda caqabad.
Dhallaanka sidoo kale oo lacagta nusaaca la siin jiray, iyagu ruuxooda ardayda ahay, iyaguna ma ay qaadan jirin moobilo, iyaga ruuxooda xataa caqabad soo wajahaysa waaye. Laakiin mujtamaca kale ee inta wax qodha wax akhrisa ama dadka mas'uulada ahi waxtar bay u tahay. Marka insha Allahu tacaala wax kasta oo waxtar waa argayga Puntland waan soo dhowanaynaa, waana ku baraarujinaynaa cid walba oo falsafad iyo aragti iyo nidaam la timaada, taas oo looga gol leeyahay dhimidda iyo yaraynta sixir bararka baahsan ee Puntland ku fiday. Annaga dhalinyar ahaan iyo aragti ahaan iyo fikir ahaanna waxaanu soo dhawaynaynaa cid kasta oo caqligooda iyo maskaxdooda kaashanaysa, ama shirkadaha dowladda ha noqoto ama shirkadaha sida gaarka loola leeyahay. Wax kasta oo yaraynaya sixir bararka waan soo dhawaynaynaa, maadaamaanu nahay dadka mujtamaca reer Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Saadiq Cabdiraxmaan Maxamuud. Su-aasha ay weydiisay waxa weeye, sidee u aragtaa Golis adeegga soo kordhisay ee shilin Soomaaliga ah? Adeeggaas waa soo dhoweynayaa, waa adeeg fiican, waa adeeg la sugaayey si qiimo loogu yeelo lacagteena kaashka ah. Dad badan oo dhacnaa baa haddeer arrinkaas ka badbaadayo. Adoo 10,000 wax ka yar isticmaala waxuu leeyahay 0.3 dir 12,000 ahaa, ama adoo 12,000 isticmaala waxuu leeyahay 0.4 dir oo 16,000 ahaa. Marka arrinkaas waa laiskaga daba yimi. Golisna aad baan u soo dhoweynayaa, aad iyo aad bayna ugu mahadsan tahay maadaama adeegaas shilin Soomaaliga ay noo soo kordhisa, noo keentay. Laakiin mid baan oranayaa, Golisay, adeeggaa noo soo dedejiya. Dadan dhici jiraanu iska celinaynay oo nagu dhici jiray 0.4-ka 12-ka kuna.
Kaashka Golis soo kordhisay oo lagu shubayo moobeelka waxaan arkaa wax aad u fiican iyo hawl la fududeeyey oo hawshii hore oo la ballan qaaday fulinaysa oo fududaynaysa. Aad baan usoo
Waxaan ka mid ahay dadweynaha ku nool gobolka Karkaar, gaar ahaan magaalada Qardho. Awal waxaan salaamaya ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacd, lacagta Golis ay heerarka badan u kala bedeshay, anigu waxaan aaminsanahay inay ku tahay dadka danyartaa lid ku tahay. Laanna waxay lid ku tahay dadka danyartaa. Doolarka la sheegaya gudaha laga sarrifaya mar buusan gacanta ugu jirin, laakiin dadka ganacsadaha ah iyaga waxaan malaynaya guul baa ugu jirta. Awal baa lacagta Goolis waxa lacagta heerkaa gaarsiiyey Goolis bay ahayd. Iyadaa lacagta santiyo iyo santiyo iyo qaybaa looga inay gudaha ku shubato. Shacabka in badan bay macnaa khasaaro lacagteedu ay ugu ahayd. Doolarka kacay iyadaa mas-uul ka ahayd, kaashka la qaban waaya iyadaa mas-uul ka ahayd. Sababtay ku tahay dadkii waxay u sakhireen inay 0.11 wax xaggaa ka sii xiga inay bini aadamku shubaanin bay kalifeen. Waxa weeye taasu marka waxay sababtay in annaga lacagteeda kaashkaa macnaha ay kacday. Haddana haddii kaashkii la casriyeeyey oo gudaha sarfigii la geliyey, waxay rabaan inay lacagteeda tii dhulka oolayd oo ay qashin noqoto oo lacagtiisu wanayd la kala kaxeeyo oo dadka danyarta ah gudaha sarifkii ay waayaan oo waxba gudaha ay u geli waayaan, oo ganacsadihii dadkii macnaha sambuusiga iyo gudaha meesha tan agteeda ku gadan jiray nacnaca iyo kabarada yarka masaakiinta ah in la dhaafo oo arrinta ay halkaa gaarto ayay waxa weye arrintaa baa ka dambaysa. Waa fikradda say qabto. Marka waxaan leeyahay lacagtiina dowladda horta waa mahadsan tahay, lacagtii qodob fiican bay ka xakamaysay, laakiin shacabkii cabanayay ma aysan qaadan fariintii dowladda, ma aysan qaadan. Anigu xaqiiqdan ka hadlaa, maalin baa laysoo maray, maalintan warkaygaa badan. Ma aysan qaadan. Doolarku weli intiisi buu marayaa. Business iyo ganacsi baa arrintii laga dhigay, doolarkii iyo kaashkii baa laga mushtaraya. Arrintii ma xakamaysna, sanduuqyadii ma xakamaysna, kabaradii ee caadiga suuqa oola ma xakamaysna. Lacagtii dowladdu ay tiri bangigaan furaynaa, madaxweynuhu ku dhawaaqay, lama furin. Caqabado badan baa taagan. Marka wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Ciise Ismaaciil, kana mid ah dhalinyarta reer Qardho. Arrinta kaashka waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Maaragtay, dollar $1 wax ka yar inaan la diri karin waa dhibaato, waa aragteen. Marka arrinta kaashka waa arrin aad iyo aad u fiican. Waxaan dadka leeyahay dalka horumaro, dadkuna ha horumaro. Dee mobilkaaga waa kaash ku qaadataa, ku shilin xajab ku qaadataa, waa fiican tahay. Waagi hore 0.3 baa ugu yarad waxaad dirto, point three-gaasna, 0.1 baan dhihi lahaa, cafwan, point one kaasna waa aragteen. Dee wuxuu kaashkiisu noqon jiray 3000 shilin Soomaaliya. Marka waxaa adkaan jirta inaad ku shilin qaadato. Markaa rabtay inaad xabad nacnaca gadato ama xabad xanka ah, waa aragtay, waxaad diraysaa 0.1 baad diraysaa ama 0.15.
Marka maanta aad iyo aad baa wax loogu farxaa inaan ku shilin 2000 iyo 3000 iyo kaba badan baan dirayno. Waana horumar Golis gaartay baan dhihi karnaa iyo shacabka reer Puntlandba, waana wax lagu farxo runtii. Anigu dhaqan ahaanta waa soo dhaweynaya, bulshadana waxaan u baaqaya inay soo dhaweeyaan.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.